Tartanka kubadda cagta dugsiyada Cumar Binu Khadaab ayaa waxa uu ka bilaabmay garoonka Sport Village ee waqooyiga magaalada Boorama. Furitaanka tartanka kubadda cagta dugsiyada Cumar Binu Khadaab ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Cumar Binu Khadaab, madaxa xafiiska arrimaha ardayda ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal. Tartankan oo noqonaya kii 20aad ee dugsiyada Cumar Binu Khadaab si xidhiidha ugu qabtaan ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiyada Cumar Binu Khadaab ayaa waxa ay ciyaartii ugu horreeyey ee lagu furay tartankaasi dhex martay fasalada Form 4A iyo Form 2A. Ugu horreyntii ayaa waxaa tartan ciyaareedkani ka warbixiyey macalimiinta iyo maamulka sare ee dugsiyada Cumar Binu Khadaab, waxayna sheegeen.
Ilaahay ayaa mahad leh isugu keenay maanta garoonkan ku yaala waqooyiga magaalada Boorama oo aan ku rajo weynahay inaan, maad aragtay, aan ku furno koobka dugsiyada Cumar bin Khadaab, kaasi oo sanad walba uu iskuullada Cumar bin Khadaab uu qabto, isagoo u qabanaya ardayda dugsiga sare, fasalada dugsiga sare ee wiilasha iyo fasalada dugsiga dhexe ee inamada. Koobkan oo ah koobkiisii 20aad si xidhiidha u soo socday oo maanta ay taariikhdu tahay ku beegan 25-ka bisha sideedaad, waxaa lagu furayaa laba fasal oo kale ah, Form 4A iyo Form 2A. Waxaynala jooga maamulkii sare ee dugsiga Cumar bin Khadaab iyo wasaaraddii waxbarashada qaybtii arrimaha ardayda.
Maamulka qaybta sportska ee dugsiga Cumar bin Khadaab, Abubakar iyo tiimkiisa, iyo gudoomiyaha ama agaasimaha qaybta ciyaaraha ee wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal. Runtii sida laga dhawaajiyey, munaasabadahan koleyba munaasabada inagu cusub maaha, waa mid sanad walba xilligan oo kale aan qabanno. Runtii way ku ammaanan yihiin maamulka qaybta waxbarashada, qaybta ciyaaraha ee dugsiga, sida wanaagsan ee ay had iyo jeeraale usoo organise gareeyaan, iyagoonan wakhtigii loogu talagalay aanan one day dhaafin dhammaystirkiisa, kuwaasoo runtii ay kusoo dhammaystiraan si degan oo ardaydu ay niyad sami ciyaaraha ugu wada ciyaaraan. Runtii waxaan ammaan kale u soo jeedinayaa ardayda dugsiyada Cumar bin Khadaab dhigata ka qayb qaadanaysa. Waxaa kaloo aan leeyahay, ilaaliya nidaamka iyo shuruucda laynii dejiyey ee qaybta sportiska. Ardayda aad wada ciyaaraysaan arday meel kale ka timid maaha, cid kale oo waxa weeyaan ama kooxa ma aha, laakiin waa arday runtii aad iskuulka wada dhigataan. Waxaan iniigu samaynay waxa weeyaan oo qura in aad jidhkiina aad runtii ku dhistaan, maadaama ay tahay caafimaad. Marka sidaasaan runtii isku og.
Madaxa xafiiska arrimaha ardayda ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal oo ka hadlay furitaanka tartanka kubadda cagta dugsiyada Cumar Binu Khadaab ayaa waxa uu dugsiyada Cumar Binu Khadaab ku ammaanay qabashada tartan ciyaareedkan. Sidoo kalena waxa uu dugsiyada kale ee ku yaala magaalada Boorama ugu baaqay inay ku daydaan dugsiyada Cumar Binu Khadaab.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa macallimiinta dugsiga iyo maamulka oo maanta noo furay koobkii iskoolka. Alxamdulilah, ilaah baa mahadle.
Maamulku ka dhawaajiyey Cumar bin Khadaab, waaxda weliba arrimaha ardaydu, Mister Abubakar, wuxuu sheegay inay sanadkii 20aad ay ardayda u qabanayaan, waana wax aada ugu fiican ardayda wax loo qabto. Activity-yada wasaaradda waxbarashaduna ay kow ka tahay ayaa ka mid tahay. Runtii waxaan u mahadnaqayaa maamulka iskuulka, macalimiinta iskuulka Cumar bin Khadaab, ardayda quruxda badan ee maanta ciyaaraysa ama u furmayo. Haddaanu wasaaradda waxbarashada nahay, weliba waaxdii arrimaha ardayda, student affairska, oo shaqa ahaan xafiiskayga khusayso, waxaanu jecelnahay inaanu koobka inuu qarsoomay ayaanu noo cadayna oo aanu xafladda kala soo qayb galna furitaanka Cumar bin Khadaab. Marka waxaan leeyahay labada fasal ee maanta ciyaarayo, sida maamulku ii sheegay, Form 1A, Form 4A iyo Form 2A, Form 4A iyo Form 2A, aad baa u wanaagsan tahay in activity loo qabto caruurta, way wanaagsan tahay. Annaguna shuruucdii aan soo rognay ee wasaaradda waxbarashada waxay caddaynaysaa in la fuliyey, waayo waxaan ugu talagalnay in teeramka horena wixii activity sportiya iyo la qabto, teeramka dambena la qabto wixii debate-da, maadaama duruustuna dee si badanayso. Marka Cumar bin Khadaab uun ku rajo weynahay sidii waxyaalahan ku garto waxaa ka mid ah in iyagu markaaba ay dardargeliyaan awaamiirtii wasaaraddan soo saarnan ay qaateen. Aad bayna ugu mahadsan yihiin ardayda. Wakhti walbana in wax loo qabto way fiican tahay. Iskuullada kale magaalada Boorama dugsiyada sarena inay ku daydaan waan jeclahay. Waxaan rajaynayaa koobka 20aad inuu guul ku soo dhammaado. Labada dhalinyaro maanta furayana, furitaanka waxay u baahan tahay in maanta markaasaa loo furo.
Way furantay la yidhaahdo, waa inay kuwa kalena ku daydaan akhlaaq wanaag, waayo qaybtan physical educationku waa qayb ka mid a waxbarashada manhajka Somaliland uu ku jira. Cumar bin Khadaabna waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, waa guul baan ni rajaynayaa.
Geestooda waxaa tartankani ka dareen celiyey qaar ka mid a dhalinyarada ka qayb qaadanaysa, waxayna sheegeen.
Marka koowaad Ilaahay maa iskale, marka xigtana maamulka iyo macallimiinta dugsiga Cumar bin Khadaab. Maamulka iyo macallimiinta markasta waxay naga garab taagan yihiin dhiiranaan halka waxbarashada iyo halka kubadda cagta. Iyagii waxaan baraya marka dambena kubadda cagta noo geynayaan. Wax walba iyagaa naga damaanad qaadaya macallimiinta iyo maamulka dugsigu.
Gabagabadii ciyaartii lagu furay tartan ciyaareedka dugsiyada Cumar bin Khadaab oo dhex maraysay fasalada Form 4A iyo Form 2A ayaa waxa ay guushu ku raacday fasalka Form 4A oo ku badiyey natiijo 3-1 ah. Cabdicasiis Cige, wararka Borama News, Boorama.